Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Xaftax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay dib ugu soo celisay muwaadiniin ka badan ilaa iyo 90, kuwaasi oo in muddo ah ku xirnaa dalka Liibiya. Wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in dibadbax lagu dhigi karo magaalada Muqdisho kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan uu mamnuucay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen haddii xilligan Muqdisho ay u baahan tahay in dibadbaxyo ay ka dhacaan. Maraykanka ayaa ku hanjabay in cunuqabateen uu saari doono hogaamiyaasha Soomaalida haddii aysan ka dhabaynin heshiiskii doorashada ee dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.